Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, dhammaan goobaha ku xirtay bulaacadaha magaalada Muqdisho, dhammaan shirkadaha qaada wasakhda boosaneerada. Og agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka, agaasimaha guud ee howlaha guud, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddo wargelin. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir markuu arkay dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga dowladda hoose ee namber 6 soona baxay 12-ka bisha labaad 1980-kii, markuu dhegaystay warbixinta waaxda jidadka iyo bulaacadaha dowladda hoose ee Xamar, ayna jiraan dad si sharci darraha u isticmaalo tubooyinka bulaacadaha qaada ee magaalada Muqdisho, markuu ogaaday in qaar ka mid ah shirkadaha qaada wasakhda boosaneerada ee isticmaala booyadaha ay ku daadiyaan wasakhda qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho si aan sharci ahayn, markuu hubsaday in dadkaasi ay ku xadgudbeen shuruucda dowladda hoose iyagoo isticmaalay dhuumaha bulaacadaha oo ah mid dan guud ee loogu talagalay inay qaado biyaha roobka iyo wasakhda magaalada, markuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan ay tahay in dib loo howlgeliyo bulaacadaha maadaama ay ka mid yihiin howlaha muhiimka ee lagu daryeelo badqabka iyo fayadhoorka magaalada, markuu dhagaystay soo jeedinta guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodob koobaad: laga bilaabo marka la saxiixo xeerkan, waxaa la mamnuucay isticmaalka dhuumaha bulaacadaha magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay inay biyaha roobka ay ka qaadaan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab sharci darraa u isticmaalo dhuumaha bulaacadaha oo ay wasakhda boosaneerada laga soo xiriiriyo guryaha, hoteelada iyo goobaha ganacsiga sida gaarka loo leeyahay. Qodobka labaad: dhammaan shirkadaha booyadaha wasakhda qaada iyo dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho waxaa la ogeysiinayaa in dowladda hoose ee Xamar ay samaysay goob loo asteeyey in lagu maareeyo wasakhda bulaacadaha, islamarkaana lagu maareeyo wasakhda. Sidaasi daraaddeed, laga bilaabo taariikhda maanta oo ay tahay 6-da bisha 11aad sanadka 2024, dowladda hoose ee Xamar ma is aqbali doonto meel ka baxsan goobtaasi in lagu shubo wasakhda boosaneerada, iyadoo goobta loo asteeyey ee ku taallo duleedka degmada Gubadley. Qodobka saddexaad: waxaa dadweynaha ee arrintan qusayso lagu wargelinayaa in cid kasta ee lagu helo arrimaha xeerkana lagu soo saaray lala tigsan doono maxkamadda ku shaqada leh dembiyada noocan oo kalea si loogu qaado tallaabo sharciga waafaqsan, maadaama ay u gafeen ama ay galeen faldembiyeed liddi ku ah shuruucda u degsan dowladda hoose ee Xamar. Qodobka afaraad: xeerkan wuxuu hirgelayaa markuu saxiixo kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, waxaana fulintiisa u xil saaran waaxda jidadka iyo bulaacadaha ee dowladda hoose ee Xamar iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Fulin wacan. Waxaana saxiixay kusimaha duqa Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Ciise Maxamuud Guure. Mahadsanediin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.